Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad muhiima, mowduucaas oo ku saabsan sidee ayaad u noqon kartaa arday ay waxbarashadu saameyn ku yeelato. Qofka bini'aadamka wax walba uu mataqaanaa routine ka dhigo ama uu joogteeyo, saameyn ayay ku yeelataa. Hadda lacala haddii aad maalin walba aad drugs aad cuntid, waxyaabaha mataqaanaa drugska isticmaashid, dee waxyaabaha saameyn bay kugu yeelanayaan, kadibna iskama dhaafi kartid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad waxbarashadana sidoo kale aad ku noqotid oo ay ku noqotid mid saameyn kugu leh. Haddii aad u baahan tahay inay waxbarashadu saameyn kugu yeelato, waa inaad raacdaa tallaabooyinkan. Lambarka koowaad, waa inaad tahay qof anshax leh ama waa inaad samaysaa waxyaabaha anshaxa. Haddii aad ahayn qof anshax leh, marnaba waxbarashadu saameyn kugu yeelan mayso, oo waxaa lagu tirinayaa dadka macnaha jaahiliinta aan waxba aqoonin oo mataqaanaa ayaa lagugu tirinayaa. Haddaba ku dadaal anshaxa naftaada. Lambarka labaad, bilowga hore jeclow. Haddii aad bilowga hore markaad bilaabaysid waxbarashadaada ama waxa aad markaad qabanaysid, waa inaad bilowga hore aad jeclaataa si ay kugu noqoto waxaan wax adiga macnaha aad danaynaysid oo macnaha favorite-kaaga say u noqoto. Lambarka saddexaad, iska ilow natiijada. Markaan ku leeyahay iska ilow natiijada, waxaan ka wadaa ha u baranin inaad dhibco badan keentid ama inaad buundo fiican aad keentid. U baro inay macnaha waxaan aad mustaqbalka dambe aad mataqaana aad ku intifaacdid. Lambarka afraad, ogow sababta. Markaan ku leeyahay ogow sababta, waxaan ka wadaa ogow sababta aad u baranaysid waxaan aad baranaysid. Haddii aad og tahay sababta aad u baranaysid waxaan ama ujeeddada aad u rabtid inaad wax baratid, hubaal waxaad noqonaysaa qof waxbarasho u soo jeeda oo waxbarashadu ay saameyn ku yeelato. Laakiin haddii aadan ogeyn sababta aad u baranaysid waxaan, waxay kugu noqonaysaa wax iska dhayala oo marnaba saameyn kugu yeelan mayso. Lambarka shanaad, ka baaraandeg. Ka baaraandeg markaan ku leeyahay, waa inaad qorsho u samaysaa wax walba oo aad qabanaysid. Haddii aad ka baaraandegtid waxbarashadaada ama waxa aad qabanaysid, waa hubaal waxaa saameyn bay kugu yeelanayaan. Oo haddii aadan ka baaraandegin ama aadan qorshe u samaynin, dee wixii saameyn kugu yeelan mayaan, waxay noqonayaan wax mataqaanaa aad muhiim aan ku ahayn. Laakiin wax walba oo laga baaraandego oo qorshe loo sameeyo, hubaal qofka bini'aadanka ah saameyn ayay ku yeeshaan. Marka si waxbarashadu ay saameyn kugu yeelato, waa inaad qorshaysaa, waa inaad ka baaraandegtaa waxbarashadaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Kaba sii wacan haddii aad arday tahay, fadlan nala joog. Waa hubaal wax badan oo kugu saabsan ayaad naga faa'iidi doontaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna ama aad tahay booqashadaadii ugu horreysay, fadlan hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.